Dhacda haddaad wacwacdid ama ay ku maqleen, ilaa magaalada xuntaabaa la wada degan yahay, hadday intii dhibka ku haysay kuu soo jawaabi waayeen ama kuu imaan waayeen ama wax kula qaban waayeen, Ilaahayow xataa aysan waxba kuu qabanin, see tahay qalbiga u roontaha. Hadday see tahay xataa ku oran waayeen oo marka dhibaatadu kaa dhammaato ay ku soo wacaan, maxaa dhihi lahaydeen? Bar iisoo qora. Bar waxaa dhihi lahaydeen iisoo qora. Anigu taasaan ka yaabanahay. Bar maxaa dhihi lahaydeen? Qabiil bay kula tahay, macaariif bay kula tahay. Markii dhibaatadu kugu dhacday ee kuma ay soo gurman, kuma soo wicin, kuma imaanin. Dhibkii markay arkeen in xoogaa dhibkii aad ka soo baxaysid baa lagu soo waca, baayo see taha. Weligiin iyo allihiin waxaasoo kale ma aragteen. Midda kale waxaa ogaataan bini aadanka qofkii Alla kuu hagaajiyo, no answer, thank you, thank you, no answer, waa inaad cayrisaa fadaradaas xuntaa oo qabiilka kula sheeganaysa oo qumayada ah oo dhibaatada kuugu imaan weyday. Ya Hayda, Hayda, you give the food. Soldier, he left. Okay. Soldier, he left. No, so hold on. I will give medication.
Ngoja upatiwe nini dawa hapo mpelekee.
Waryaara isugaya. You give vitamins.
Ngoja upewe Dawa umpelekee.
Water, vitamin. What else? Waa buuxaa kan. Kana waa buuxaa. Xagee ugu shubaa? Xagee ugu shubaa? Soldier don't left. Marka isugaya, daawaan sii dhiibayaa. Wixii aan ku shubi lahaa baan raadinayaa. Wiilkayga yaraa baan u dirayaa. Yeah. Hold on one second, hold on. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Sug, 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 waryaa, sug. Anaaba korkii cuncunayaa. Kan isag, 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 isag. Waryaa. Waa weyraxaa, waryaa. Wadnahaa jirtaa, waryaa. Daynkaana ka shubaya. Kanaan ka shubaya. Waraha kan waa u baahanahay. Kan xabad baan liqayaa. Xabadda kalena halkaanaan ku dhex ridanaya. Xabadna halkaanaan ku ridanaya, waa bayn iyo bayn. Xabadna haddaaba liqayaa. Yaa marka shaashadda ii garaaca. Waxbaan dhiibayaa. Kaniin baan liqayaa isagu. Lugaha layga hayaa. Wiilkayga yaraaba waxaan u dirayaa. Hayden, he left.
No.
He waiting to me. Okay. Yeah, de. Where's my lunch? You give the chef, huh?
I give them.
Oh, Hayden.
Yeah.
Oh. No, head grow baan rabaa isaga. Heerkiisa ma rabo. I put that other medication. Which one?
No, don't throw it down. I give you this one. You give the sheikh for food.
No, I'm cooking chapati now.
Okay. Marka pole sana. Raalli iga ahaada. Lugahaba i xanuunaya, kaniin baaba helay. Igama darin lalalala maryaara marka haddan soo fariistay. Yaa. Waxaan idiin sheegaa marka maxaan ka sheekeynaya. Marka naag xun oo ehel baan kula ahay, qabiil baan kula ahay, horta naagaha qaar baa fuliye ah. Naagaha horta an reer bicdiyahanka reerkaan la dhahan ka dhashay maarata. Horta waag hore waa caacayi jiray, laakiin hadda caydaanaban u quurinba, caydaaba ka fiican. Horta waa reer xaasid ah, waa reer reer baadiye ah, waa reer waxay yihiinba ummaddu waa wada ogtaha. Laakiin barihii bulshada marka anigu ka tegay oo iska yaryareeyey iyagoo wada cabaadaya maaragta waa afarta xaboo ku jirta. Waxaan idiin sheegaa, naag hadday xataa qabaan, xataa hadday ku jeceshahay, waxay dhashaa kugu diraaya. Naag reer bicdiyahan dhashay xataa long term saaxiib kulama yeelan karto, waa kula goynayaan. Ini waxaan idiin sheegayaa, waxba qabiil ma taro. Qofka Alla kuu hagaajiyo, qofka kuu wanaagsan. Habar Gidirta aad bay ii jecel yihiin. Meeraha la dhaho Habar Gidir anna waa jeclahay, aad bay ii jecel yihiin. Laakiin hadday naag reer bicdiyahana qabaan, naagta reer bicdiyahanka waa doqon. Shaashadda ma ii garaacdaan? May maqlaysaan? Milyuun maad maxay tiri? Need kumaba arka, okiyaalo ma qabo, waxba iska soo qorqorinina. Marka haddii xataa aad dadaashid, hadday naag xataa qabaan reeraha kale, hadday naag reer bicdiyahana hadday xataa reer kale qabaan, reerkii oo ku jecel ayadaa wax iska dhigaysaa, iyadaa igu soo diraysaa. Habar Gidirta caadigaa markay arkaan oo ay jecel yihiin. Saaf Kamaala naabar soo dhawaada. Maxaa rabtay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mama.
Su-aal maxay?
Mii maqashaa?
Soo daa, hadday xumaato waa ku caynaa, haddaan kuu sheegaya runta.
Laa ilaaha ila Allah. Icaay icaay, ani caayadaada wax miiga dhibaysa, sodoh inay ii naqatidaa rabaaye.
Haye, ku soco.
Okay. Wiilkaaga yaa maxaa dhahday?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa ku dhahay sodoh inaa ii naqatid, waxaa ku dhahay sodoh inaa ii naqatid aa u baahanahay kow leh.
Haye.
Wiilkaagani aa wax badan u sheego intay hooyada fiican tahay oo wuxuu sheegaa ee been tahay.
Haye.
So marka waxaa rabaa intay isoo dhaweysid.
Xaggee joogtaa?
Ani Africa joogaa, Kenya.
Marka America rabtaa in lagu geeyo miya?
May, America ma rabin.
Maxaa rabtaa? Lacag ma haystaa?
Lacag ma haysata, maxaa laa ilaaha Maxamed rasuulullah. Xasan Sheekh adeerkay waayo.
Xasan Sheekh waxba kaama gelinin, Abgaala. Xasan Sheekh waxba kaama gelinin, Abgaala tahay miya? Horta wiilkaygu wuxuusan ogeyn ma jiraan. Wiilkaygu wax walba horta waa ogyahay. Waxa uu dhahayana dhibaatadiina ilaa iyo xalay baraha bulshada wuu ku jiray, wuxuu ka hadlayana waad maqlayseen. Horta wiilkaygu baa u dhashay, maxaa kuu saaray? Wiilkaygu inuu asagoo ku rabaa ka horeysa in adigu rabtid, asagoo ku rabaa ka horeysa in adigu rabtid. Markaa runta kuu sheego.
Kaleba sarqaan waayaba, anaa inaa kuu toosiyo diyaar waay. Hooy, maxaa ku daaray?
Hadda sarqaankii adigaaba raadinayo sharmuuto ay
Ma raadinayo dee, inaa ajir ka hela bisaa ka rabaa.
Adigoo oo uu ku yiri naa dhilayahay, dhegeyso, dhiladu dhashay adigoo siilkaluun ah oo uu ku yiri sharmuutaa ku dhashay, habartaana dhilay ahayd, adiguna dhilaa tahay.
Ani jaceyl ma ihaayo, ajiraa ka rabaa, ajar. Oo adaa dhile, hooyadaa ay
Way dhegeyso, qaxaabadii ku dhashay TikTokayga la soo fuulay, wiilkaagaa rabaa, wiilkaygu ma dhilo urayso, siilkaluunuu rabaa baa lagugu yiri.
Edab waa inaad yeeshaa oo qarmuutaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dhil adi kaaween ma lahan kufsiga maalinta, dhil adi kaaween ma lahan kufsiga maalinta, dhil adi kaaween ma lahan kufsiga maalinta ayreed kugu soo bilowday ilaa hadda ku jirtaa.
Aniga aan halay kufsado waa runtaa, waa lay kufsaday, laakiin intaan bara bulsho fuulo islaan u tago wiilkaagaan rabaa Soo dhaqa siilka dhiladii ku dhashay iyo khaniiskii iska kaa dhalayba wasa qaxaabad yahay.
Ilaahay fiiri Ilaahay ka cabso. Intaa kuula qabiyo marabid, laakiin qof fiican ma tihid.
Bar Ilaaha idinku dhaarshay, wiil bay caayaysaa. Horta nin rag ceeba maba yeeshaba. Siilkaaga wuxuu ku yidhi xalay mar TikToka saarnaaba, wuxuu yidhi naa qaraha cunuu ku yidhi, haddaadan qaraha cuninin buu yidhi kalluun baa kaa soo uraya, because wuxuu ka tegay siilkaagaa kalluun ka soo uraya. Marka macallin halkaa kuu fadhiyo maamo Malyuun dhashay baad adoo ura Xasan Sheekh baa adeer. Xasan Sheekh hadduu adeerkaa yahay, asagaba waxaa adeerkiis ah. Haddii adeernimo wax tarayso, asagu nimadiisu ku fadhiyaa. Laakiin haddaad adeer Soomaaliya madax ka ah aa rabtid, yaa asagaba waxaa adeerkiis ah ayaa mataqaanaa Ciraa adeerkiisa oo Somaliland, adeerkiisa oo Somaliland, adeerkiisa oo Somaliland, adeer qaxaabad yahay siilka qurmuun oo yaa wax wasa saacadan sodo inta soo doonatay wiil, saacadan sodo inta soo doonatay wiil, saacadan sodo inta soo doonatay wiil, saacadan sodo inta soo doonatay wiilkaagaa rabaa waxaa kugu sheega comeback. Wiilka maamalyuun waa dhaymanayaar saasuuna kulligeen inta malyuun waa dhaymanayaar saasuuna kulligeen inta malyuun waa dhaymanayaar saasuuna kulligeen inta iska adag ee ninku soo doontuu jecel yahay. Naag nin cayrsanaysa asagoo yar oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 4 sano miyuu jiray buu wuxuu yiri may istaakfurla, 4 sano oo beentay, first grade buu ahaa. 5 sanaa lagu geeyey kindergarten, 6 sanuu jiray. Ilaah baan ku dhaartay buu wuxuu yiri intay dhoocili, buu wuxuu yiri intay dhoocili, buu wuxuu yiri intay dhoocili. Markaasuu wuxuu yiri aniga markaasaanan hooyo gabar baa qada dhocisha intaa wejiga o'daa lahayd soo maahan buu yiri. Ma jeclo naagahay cayrsaduu yiri. He was 6 years old. Maantaad adigu cayrsanaysaa, maantaad cayrsanaysaa, markaasaad nin rag ceeb u yeelaysaa. Raggu inay khamrada cabaan waa loogu talagalay, but he used to, hadda ma cabo raggu. Bala ku gashay basbaas siilkaa laga gashay dhiladii dhashay.
Maxay ka caytamay? Ayadaa bugus raadinaysa haddee cunug yarkaa markay caynaysa.
Balaayo wiilkaaga alkaysta, wiilkayga alkale waa cabi jiray, laakiin wuu iska daayay. Habadh habraha xunkaayo soo sixirana sixirkiisa baan ka daaweeya. Intaa waaqwaaq leeyahayna ima gaartaan, laakiin waxaa idiin sheegaa war waxaan dhilooyinka naagihii dhalay mee habar dhilaa gabar dhilaa bay dhashaa intay soo fadhiiso TikTok.
Gabdhaha waa kuwii xishoon jiray oo macnaha ayaga nimanka soo raadsan la soo raadsan jiray oo markii ninaa lagu dhaho xishoon jiray, ooyin jiray, oo hadda ninaan raabnaa la soo taagan oo aakhir zaman oo haddana caytin kugu sii darays.
Ka war.
Soo qabso.
Abgaal oo dhan bay ceebaysay. Warin jinni alla kugu taag. Xasan Shiikha abtigaya balaayo adeerkayaa ku jira.
Gabdha soo dhawaada, gabdha soo dhawaada, gabdhaha kale fursad aad siiya.
Waan dhownahay, waan dhownahay. Maama Malyuune, waad ku saxan tahay shuubada uraysa inaad dejisid ee wasakhada ah.
Gabdhihii reer Sheekh Isxaaq meeye ha karbaasheen.
Tarbiyadda lasoo barinee lasoo baray sida maamooyinka loo caayo. Haddii gabadh edeb la tahay, hooyadeedoo kale afka kumay taagteen wasakhada xun.
Ma hooyayba caayaysa, gus bayba raadinaysay, ma ogeyn miyaa waxay weydiisay?
Buus bay raadinaysa dhilada uraysa.
Dee waxayba tiri wiilkaaga igu dar, haa lacag ma haysataa?
Waa
Maya, adeerkii waa Xasan Sheekh, maxaa lacagtay wataa? Naarajin macaaweel silkiya lacagtay isku wadaa dariiqaa ku dhashay.
Kale fiiri, wiilka hadalka unba af Soomaali unbaa ku wiilka hadalka unba af Soomaali unbaa ku adagay. Waxay u maleeyaan wax oo doqon oo waxba ogeyn u maleeyaan. Af Soomaaliga bisaa ku adag, waa nin rag oo karti
Laa, hoy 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 hoy, wiilka doqon naagna ma tiraahdo, kaas waa doqon. Hoy u kaada adiguna dubaraaca jooji.
Ya Hadalka waxay u maleeyaan hadalkiisa af Soomaaliga.
Hataa markuu af Soomaali ku hadlayo ma cod doqon buu kula leeyahay.
Aniga hadda Hadalka ama Malyuun baaba igu socday, hadal wanaagsan bay noo waday oo aynu wax ku qaadano oo maxaan ku dhahday waane ah oo dadkayna kala baraysay dadka xun iyo dadka fiican iyo dadka wax kuu taraya maalintaad dhiban tahay iyo maalintaad dhibanayn. Inay soo wacday waxaa ka hadashay soo khalad maa wasakhado.
Waa wax bilaa, waa wax jaahil waa baa caqligii baa ka galay miska. Alaayati xaal, naagahan waad waalateen, waa la hadlaabaad maqasheen, hadal waa la hadlaabaad maqasheen. Hadalka iyo siilka kala reeba. Farxiyo Kaba Yare waxay tiri wejiga iyo hoosta kala reeba idin tiri. Anna waxaan idin leeyahay hadalku ha idinka xumaadee, hadalka iyo hoosta kala reebo, isqaaliyeeye oo gabdho qiimaysan iska dhiga. Gabar kasta ee gurigaagaa lagugu imaanaya.
Maama waa nawaaninaysaa, mahadsani. Waa inaan talada maamooyinka qaadana maamadeena.
Marka anigu waxaaban ka hadlayayba howlo kalean ka hadlayay iyo dadka marka aad dhibaataysan tahay ehelka isaga kaa dhigayo, kaa cararaya, markay ku arkaan xoogaa adigoo caafimaaday oo ciilkii kaa kala yaraadayna ku soo doonanaya. Anigu kuwaasaaban ka hadlayay.
Hadal wanaagsan baad noo waday, maama, hadal wanaagsan oo wax ku qaadasho leh. Waayo badan baa inoo hadhay gadhbo, inagoonu yaryarnahay.
Okay, aniga markaan hadlayo la igama daba hadlo. Ah, no face baa la idhahaa. Markaan hadlayo la igama daba hadlo, waa la isugaa. Qof weyn baabad sheegaysaa inaan ahay, maxaa iga daba hadlaysay? Aniga hooyaday markay hadlayso, xataa haddaan wax rabo, indhahan kala hadli jiray, markaasaan iska bixi jiray. Anyway, waxaan idiin sheegaa gabdhaha Soomaaliyeedo, ana wiilkaygu waa wiil, waa nin, jandarkiisuna waa rag. Anigana jandarkiina anigaa ah, jandarkaygana idinkaa ah. Ceebta wiilkayga dhibaatadiisu rag bay dhibaysaa, laakiin aniga hooye ahaan ha ii taabato, wanaagiisu hooye ahaan aan ugu farxo. Laakiin naaga markaad dumar nahay inaad karaamada iska qaadaan waa laga qurux badan yahay. Wiilkaygu waa nin, ninna wuxuu jecel yahay waa taqaanaa. Nin wuxuu jecel yahay naag edboon, hadduu xataa dariiqa yaallo alkoleysta yahay, yaa wuxuu jecel yahay naag sharaf leh baa nin jecel yahay. Nin ma jecla naag xun, ninna maba xumaadaba. Waxa ceebta loo yeelo, waxa xumaada, waxa la caayo waa dumarka. Marka idinkii intaa qolal soo fuushaan, aniga isakay caydaa loo qaatay, laakiin ay dignitigeeda iyo sharafteeda xoogaa ilaalsato. Haye, soo dhawow Kawsaray, waadii kasoo baxaya mudka warbaa kusoo riixaya. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habar yar, waa garanaysaa u malaynaya, waa Kowsare, see tahaa?
Habar yar, nabada, seetaa Kawsar? Kuma garanayna wala haddan laaka codkaaga.
Haa habar macaan, haa habar macaan. Walaa ciid ba ay qabtay gabadhii markay caytamaysay. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed inay maamooyinka ixtiraamto waa wax wanaagsan oo waalidka la ixtiraamo, ilmihiisana aan waxba laga sheegin. Marka habar macaan, waan ku salaamayay inaan qolkaaga soo fulo caawana sharaf bay ii tahay. Waan kugu faraxsanahay maanta habi tahay, alxamdulilah, annaguna waa kuu fiicannahay. Adiga wiilkaagana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa cadowga inuu idinka qabto, nabad iyo barwaaqiyo bashbash inaad ku noolaataan baan Ilaahay idinka rajaynayaa, taan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxa weeye dadka
How about the other one?
He said AC is the one we use a lot.
Eh?
AC.
AC.
Yeah.
We using AC? You never see the using AC? What kind of AC?
In the meter.
No, it's not a meter. Last time is they go there. I don't know why they go there. Where's the guy? He left.
They go.
Okay. Okay. He liar. We need my 4,000 and I need the new token. If you don't bring the new token, I go Babasa. Okay, Habarir, sorry.
Habar waa caadi, habar macaan. Marka waxaan ku leeyahay keep going, cadowgaa ha jabo insha Allah. Wiilkaaga iyo adigana Ilaahay subxaana watacaala dad wanaagsan oo isjecel oo xasadka Ilaahay ka dhex saara Ilaahay idinka dhigo. Waan idin ducaynaynaa insha Allah. Farxadiina waa farxadayada insha Allah. Habar, ma garat? Dadka waxa weeye maalaayacniga dadka waaweyn usoo fuulaya meelahana, gabdhaha yar waxaan leeyahay iyo ama ha yaraadana ma weynaadeen, Ilaahay xaqa ha tuso.
Waxaas ma aragta gabadhan aniga ima caaynin. Gabadhaas waxay raadinaysay gus. Gabadhaas iyadaa ceebteeda banaanka iskeentay. Nin bay raadinaysay, nin bay raadinaysay. Marka ninku TikTok buu leeyahay, qol buu leeyahay, su-aaluhu weydiinayana way taqaanaa, baalaha inuu ka rifay way ogta. Marka maxay aniga iisoo doonanaysaa? Hadday bahalkii rabto, ninkuu ku yaalay TikTok buu live kasoo galay, may aado? Waa idab daro. Marka waxay istiri maamalyuun umar. Marka way dhacdaa. Sama fiicnid habar yar, sama fiicnid.
Habarir macaan, waan fiicnahay maasha Allah, alxamdulilah. Barteed noo ogeyd baan fadhinaa maasha Allah. Habar, waxaan ku leeyahay keep going, iska baashaal insha Allah. Waa ku salaamaya habar macaan, adiga asxaabtaadaba waqti wanaagsan insha Allah. Waan idin rajaynaya.
Insha Allah.
Haye habar macaan, asalaamu calaykum.
Insha Allah. Alaikum asalaam. Soo dhawaada gabadha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Eed waa ku salaam.
Waan kaa qaada. Way fiican soo dhawaada.
Eeda, Maraykan baa ku laabata miskiin yaa joogtaa weli?
Maxaa kaa galay?
Wala eeda qaada, maxay tahay?
Hor YouTube-kayga soo daawo, meeshaan joogaysaa kuu sheegaya.
Walow baag soo dheed.
Ma dhaha GB-yada follow back ma dhaha. Aniga qof aan qiimahayga aqoonin inaan qiimahaaga raadiyo haw raadin. Xagee joogtaa? YouTube baan leeyahay aniga, meeshayda taabta, YouTube-kayga u taga. Maalin walba waa idinku dhahaa aniga TikTok isoo follow gareeya. Miyaa idin dhahaa? Idima dhaho. TikTok anu ma kala jecli, laakiin waxaan ku dhahaa YouTube-kayga isoo follow gareeya. Waxaan leeyahay subscribe ii saara, commentiga iisoo qora, thumb upka ii taaga. Waxaas maxaa idiin dhahaa mataqaanaa? Inaan wixii aan meeshan joogo iyo waxaan waxeeyo iyo waxaan inaad ila socotaan. Commentigaaguna positive iyo negative ama wanaag ama xumaan kuu doonaba ha ahaadee ii soo qora. Anigu eedadana maba ka helaba, because aniga dadkaan eedada u ahay iyo dadkaan qabiilka la wadaagaba dee imaba jeclaa, aan qabiilka la wadaagaba dee imaba jeclaa. Marka waxaa raabsataan maba garanayaba, ma fahanti? Marka eedo waxaanu ahay gabadha wanaagsan, qabiilkay doonta ha u dhalato ama reerkayaga ha u dhalato, waana gabadha iga warqabto YouTube-kayga subscribe-ka u yahay oo bellka u furan yahay oo mataqaanaa commentiga iisoo qorto oo halkaa igala socoto wey. Gabadhaasaan eedada u ahay, waana gabar Soomaaliyeed. Qabiilkay doontay noqon kartaa, kaan ka dhashay noqon kartaa, ku kalay noqon kartaa, waa un Soomaalinimo. Laakiin heeda mataqaanaa hadda Mareykan baa maxaa kaa galay meeshan joogo? Beris baa ii karin lahayd. Haddaad qof dhan oo public figure oo baraha bulshada habeen iyo maalinba ku jira, "Eedo, xagee joogtaa eedo?" Sharmuuto dhilaa fadarac bay hoosna iga leedahay. Korkaan dadka isa gadaysaa